Walaalaha qiimiga badan, Muxaram sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Arbaca, Khamiis ay soo galayso, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 8-da bisha. Habeennimo caawa waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inay dhammaatay heshiiskii xabajoojinta iyo is-afgaradkii u dhexeeyey Maraykanka Iiraan. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda Iiraan iyo Maraykanka iyo wararadii ugu dambeeyey labada dhinac ay isdhaafsadeen. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah Trump ayaa si rasmi ah u jaray dhammaan xiriirada dhaqaale ganacsiya ee uu la lahaa dalka Spain, isagoo sheegay Spain inuu yahay dal xumeeyey islamarkaana ka tirsan isbahaysiga NATO. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey shirka ka socda NATO ee dalka Turkiga ka furmaya ee u dhexeeya madaxda dalalka NATO. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doona iyana waxaa ka mid ah Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, oo ka hadlay shirka NATO ee ka socda Ankara, ayaa sheegay in xalka labada dowladood ee Falastiin iyo Israa'iil uu yahay kan ugu wanaagsan oo lagu xallin karo xiisadda labada dhinac, laakiin uu sheegay inay jirto hal dhinac oo diidan, taas oo Israa'iil. Wax laga fariisan layahay, xal laga heli layahay, waxa uu leeyahay waa Israa'iil. Waxa uu ka hor leeyahay NATO horteeda, Trump hortiisa ayuu si daran ugu cambaarayay Netanyahu iyo maamulkiisa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa afhayeenka ciidanka Iiraan Ibraahim ayaa caawa digniin adag u diray dhammaan dalalka Carabta ee Maraykanka saldhigyada uu ku leeyahay. Waxa uu leeyahay waxaa idinku soo maqan oo aad dhadhamin doontaan droneska, gantaalada Iiraan. Waxaan ku hayaa media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena habeennimo caawa. Madaxweyne Trump waxa uu ku dhawaaqay galabta in ay dhammaatay. Waxa uu yidhi, "It's over," way soo dhammaatay MOU-gii, memorandum of understandingkii, is-afgaradkii u dhexeeyey Maraykanka Iiraan. Waxa uu sheegay weerarada Iiraan ay ku qaaday maraakiibta, saddexdii markab, iyo jawaabtii Maraykanka uu ka bixiyey ee ahayd in uu si daran u duqeeyey oo u beegsaday gudaha dalka Iiraan, waxay noqotay dhammaadka iyo duqayntii Iiraan ay ku beegsatay dalalka Baxrayn iyo Kuwait oo saldhigyada Maraykanka ay ku yaalaan. Intaa aynu u gudbin faahfaahinta kale ee la xiriira xiisadda labada dhinac, bal aynu eegno Trump markii uu ka hadlayay in uu dhammaaday MOU-gii ama is-afgaradkii Iiraan iyo Maraykanka ee lagu gaaray dalka Switzerland.
وای وای.
I think it's over. I don't want to deal with them anymore. They're scum. They're led by sick people. And they're vicious, violent people.
وای وای.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne Trump oo sheegay, "I think it's over," way dhammaatay aan u malaynayaa. Waxa uu leeyahay, "I can't deal with them anymore," intaa kadib lama macaamili karo. "They led by sick people," dad xanuunsan ayaa hogaaminaya oo aada u liita oo scam ah, khiyaamo badan. Waxa uu marka horena ku sheegayay hogaanka dalka Iiraan inay yihiin dad wanaagsan oo hogaankii hore ka wanaagsan. Isaga unbaa sheegayay, afkii uu shalay ku ammaanayay ayuu maanta ku caayaya. Waxa uu leeyahay way u dhammaatay oo wayna khiyaameen, wayna gaadeen. Dee horaa loo sheegay wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka, is-afgaradkii 14-kii qodob, heshiiskii Switzerland, in negotiatorska ama wadaxaajoodyaasha dhanka Iiraan in ay la tegeen qodobo cadcad, guusha heshiiskan dhinaca Iiraan uu jiray. Waxaa hadda muuqata Trump inuu adkaysan waayey eedaha iyo ceebaha dhinaca Maraykanka uga imanayo in looga guulaystay dhanka wadaxaajoodka, haddana uu door bidayo dhinaca iyo dagaalka. Waxa uuna wax ka qaban la'yahay dhinaca iyo Lubnaan. Israa'iil weli waxay weeraro ka wadaa Lubnaan. Trump waxa uu mar kale ku celiyey oo uu leeyahay way joojinaysaa Israa'iil weerarada ay ka wada Lubnaan, laakiin taasi maahan mid shaqaynayso. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, dhinaca kale Trump waxaa wax laga weydiiyey Erdogan. Waxaa la weydiiyey Erdogan iyo Netanyahu way isfahmi la'yihiin, isma aqbalaan, aad buuna u cambaareeyey. Bal arrintaa ka waran baa lagu yidhi, oo Netanyahu diidmada uu diiday Erdogan. Waxaa ag fadhiyey madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac. Markii su-aashaa la weydiinayay Trump, waxa uu yidhi, "I think Isma fahmayaan labadooda, isma jeclo. Netanyahu ma jeclo buu yidhi, Bibi ma jeclo, laakiin aniga Erdogan waxaan u arkaa nin wanaagsan. Waa friend buu dhahay, waa saaxiib, waana xubin ka mida NATO. Aniga aad baan isula jaan qaadnaa. Ila daawo.
Prime Minister Netanyahu has been critical of aspects of your relationship in the last couple of days with President Erdogan of Turkey. He said that Erdogan has imperial ambitions on neighboring countries, presumably including Syria.
Well, he hasn't been involved with Syria. If you think he hasn't been involved with Israel at all, and he's left it alone. I wouldn't say he's a friend because he's not a friend of, as you know, of Netanyahu, of Bibi. They don't get along, I think. But for me, he's been great. Look, Turkey's been fantastic and a fantastic ally. They're also a NATO country. And Israel, we've done, no president's done as much for Israel as I have. Nobody even close. If you look at, I mean, just look at all the things with Jerusalem, all the different things that we've done.
Waxa uu yidhi Erdogan iyo isma fahmayaan Netanyahu, laakiin aniga saaxiib wanaagsan ayuu yahay, waa xubin, waa wadan fantastic ah. Macnaha aad buu Erdogan u ammaanay, laakiin wuxuu leeyahay labadooda isma fahmayaan. Israa'iil waxaan anigu u qabtay cid u qabatay malahan buu dhahay. Jerusalem inaan safaaradooda soo horar, waxaasoo dhan markaa fiiriso, macnaha waxaa cajiiba in Maraykanka Israa'iil, Maraykanku uu ku faanay wuxuu Israa'iil u qabtay, wadamada muslimiintana Falastiin ay u qabtaa inay ka baqayaan. Macnaha waxyaabaha maanta adduun ka dhacaya markaad fiiriso. Waayahay saaxiibada qiimiga low, ninkii Netanyahu ah oo ku dhacday horta Trump wuxuu leeyahay aniga danteyda fiirsanaya. Qodobka xiga barnaamijka, weli waxaynu ku jirnaa wararkii shirka ka socda Ankara ee NATO iyo hadallada Trump ee yaab kale kasoo yeerayo. Hadallada kasoo yeeray Trump waxaa sidoo kale ka mid ah mar wax laga weydiiyey in Israa'iil ay ka soo baxayso Lubnaan, wuxuu yidhi waa laga soo saaraya, way ka soo baxayaan. Dhinaca kale Trump waxa uu sheegay dal uu aada uga caraysan yahay waa dalka Spain. Waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay maantay in uu dhammaaday, ay joojinayaan, terminating, halt all the agreements oo kala dhexeey dalka Spain, dhammaan heshiisyadii kala dhexeey Spain, dhaqaalaha, ganacsiga, dhammaan waa afjarnay buu dhahay. Wuxuu ku sheegay Spain inuu yahay dal xun oo aanan danaha Maraykanka xeerinaynin iyo saaxiibtinimada. Waa dal NATO ka tirsan, laakiin wuxuu ku sheegay good partner maahan. Maxaa lagu haystaa Spain? Spain laba arrin baa lagu haystaa. Dagaalkii Iiraan lagu qaaday uu kasoo horjeestay, aad buu u diiday, uu kasoo horjeeday. Spain way diiday. Pedro Sanchez culays weyn baa lagu saaray, laakiin wuxuu sheegay in Israa'iil iyo Maraykanka waxay wadaan ay tahay dembiyo dagaal. Dagaalkii Qaza Israa'iil wuu ku diiday. Netanyahu cunuqabatayn buu saaray, dembiilo dagaal buu ugu yeeray. Wuxuu sidoo kale diiday dagaalka Lubnaan ka socda. Waxa uu ka soo horjeestay bishii labaad dhammaadkeedii 28-kii weerarkii lagu qaaday Iiraan, sharci darro ayuu ku tilmaamay. Intaasoo laisku daray Trump uu ka carooday. Waxa uu hadda ku dhawaaqay xiriirka Spain iyo Maraykanka ee ganacsi inuu dhammaaday. Ila dhegeyso.
Spain is a wasted cause. We don't want to do any trade business with Spain anymore, by the way. I'd like you to cut it off. Spain is a terrible partner in NATO. They don't participate, they don't pay. I don't want anything to do with Spain. Cut off all trade with Spain, please, including visits. Okay, we don't want anything to do. Watch them come running back. Oh, they'll come running back. They treat this man terribly, and this man's a good man too, great man. They're lucky they have him. But Spain doesn't agree to anything, and you shouldn't carry them. I mean, you sort of automatically carry because you're protecting an area, so they're there. So they probably figure they have to protect us, right? But we don't have to, and we don't have to trade with them. I don't want to do any more trade with them. All right? Take it immediately. You don't even talk to them. They're hopeless. Bad people.
Trump Madaxdiisii iyo xogeyaashiisii, wasiiradiisii wuxuu ula dhaqmayaa sidii maaragtay shaqaalo yaroo maqaayad uga shaqeeyo ama uga shaqeeyo maaragtay meel uu nadaafad ka samaynayo oo kale. Wuxuu leeyahay wadan dhan, dowlad iyo shirkad way kala duwan tahay. Dowlad markaa la macaamilay, shirkad la macaamilay way kala duwan tahay. Markaad business aad leedahay, saa rabtaad amarkaa rabtaa bixin kartaa, laakiin markay dowlad tahay diblomaasiyad baa jira, nidaam wax loo shir jira. Isagoo ku jiro xogayihii NATO-na oo ag fadhiyo, wuxuu leeyahay cut all the trade with Spain. Macnaha meeshuu ka soo gaaro go'aanka gaaraya, maba ka fikerayo wax laga doodo, laga fikero consequence ma jirto. Cut all the trade, ayagoo ordaay noo imaan doonaan, ayagoo rafana, macnaha ayagoo ordaay noo soo noqon doonaan. Cut all the trade including the visit, xitaa ay ku jirto kuwa booqashada noogu imanaya. Xitaa marna Spain inayna soo booqto, no, no, we don't want them. Cut. Macnaha adduunkii dhan baa la yasayaa kibir.
Macnaha waxyaabaha adduunka maanta ka dhacay waxyaab la waaye. Madaxweynihii Maraykanka adduunka wuxuu ugu ciyaarayaa siduu isaga doono, balaag siduu ula dhaqmay Spain, wadankaas weyn, because maxaa aniga ii fahmi weyse waaye haddaadan aniga wadadeeda qaadin. Markaasuu xitaa xoogiyihii NATO lacaynaya, macnaha kind of asaga ammaanu ka dhigay, laakiin aflagaado. This man alle, ninkan is great man, is great man, they are lucky to have, nasiibay leeyihin inay haystaan. This man is great man, is great man. Adduunka dhan ninkan business wadi jiray, madaxweyne ma ahaan jirin. Haddaa adiga nin business wadi jiray aa madaxweyne ka dhigato, wadanka sida ganacsiga u dhaqaya, sida wadan uma macaamilaya, adduunyada dhan buu kugu diraya, go'doon buu gelinaya. Haddaa nin NGO la keensato, wadanku wuxuu kula dhaqmay sida NGO inuu yahay. Waa sida xaqiiqda tahay, sida NGO-gii ayuu wadanka maanta dhan wax la gurto, wax la kala farsamaysto, NGO gu dhanaaba khiyaano socotaa. Haddaad keensata nin military ah sida madaxweynaha Uganda oo kale, wadanka dhan inuu isaga leeyu isku malayaa, qof karo madaxu ka jar, qof karo dil, qof karo xiri, suu rabo u dhaqmaya. He doesn't even care, sida Sisi iyo Yoweri Museveni iyo, they don't even care. Siyaasiga waa inuu noqdaa qof fahamsan diblomaasiyadda adduunyada, sida loo macaamilo, luqadda diblomaasiyadda waa inuu yaqaano. Waxaas ma jiro. Xogayihii NATO waxaa leeyahay, "Just a great man." Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijka, madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo shirkii NATO loo fadhiyo magaalada Ankara ka dhacay, waxaa dhanka ka fadhiya Trump, waxaa kusoo xiga xogayaha NATO Rutte, isagana dhexdooda waxaa ku jiro xogayaha NATO. Trump iyo Erdogan way isku dhow yihiin, hal qof la u dhexeeyo. Si toosuu Erdogan wuxuu u garaacay Israa'iil. Wuxuu leeyahay xalka Israa'iil iyo Falastiin wuxuu ku jiraa xalka labada dowladood, si kale problemkooda kuma soo dhammaanayo. Xalkaasna waxaa diidan buu leeyahay Israa'iil. Israa'iil baa la marsin la'yahaa buu dhahay, si kale xal laguma gaarayo. Wuxuu dhahay dhibaatada Qaza lagu wado, dembiyada loo geysta, dembiyada laga galay reer Falastiin, Lubnaan dhibaatada ka taagan, waxaasoo dhan waxaa wadu dhahay Israa'iil. Macnaha la socda, Turkiga waa wadanka keli ah ee muslim ah ee NATO ku jiro, waa wadanka keliya muslima NATO ku jiro. Intaan aqoonteeda aqligii u gaarsan yahay, wadan kaloo muslima NATO ku jiro malaha. Turkiya madaxweynaha keliya ee muslima ee NATO ku jiro waa Erdogan. Soo raadi Erdogan, keligiis. Waxa kaloo dhan waa isku saf, waa milla. Markaasuu wuxuu si xayi u hadlayaa in Israa'iil fidnadoo dhan ay wado. Ugu yaraan hal cod baa meesha u yaalla reer Falastiin iyo dadka kale muslimiinta. Ila daawo.
İstanbul İşbirliği Girişimi mensubu ortaklarımızın bugün bizlerle olmalarını önemsiyorum. Orta Doğu'da kalıcı barış anahtarının iki devletli çözüm olduğunu bir kez daha vurguluyorum. Özellikle Gazze ve Lübnan'da sükunetin sağlanması için hepimize görev düştüğünü ifade etmek istiyorum.
Waaya, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan Erdogan hadal keliyu hayaa, wax ma qabto. Laakiin ogow, hadalkuba waa hiilo, wax la-aan buu dhamaa. Waxaan isweydiiyaa, haddii meeshuu Turkiga ku jiri lahaa, meeshuu Turkiga maanta NATO kaga jiro, Imaaraadka hadday kaga jiri lahayd ka war, Falastiin oo dhan magaceeda ma soo qaadi lahayn? Shaki igama jiro. Xitaa Maxamed bin Zayid ma u malaynaya inuu dhihi lahaa Falastiin buu ka hadli lahaa, mise boqorka Marocco meeshaas joogi lahaa? Never, shaki la-aan. Ugu yaraan ninkan Spain iyo dalalka kale iyo garabka helaaba, waxba unbaa garab siinaya, cod unbuu helaya, xitaa waxbuu dhaqaajinaya, culays buu ku yahay Israa'iil. Aan Israa'iilna way og yihiin meesha keliya culays ku ah inuu yahay Erdogan. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka habeenimo caawa waxaynu kusoo afjaraynaa afhayeenka ciidanka Iiraan Ibrahim Zulfagari, raalli ahaada, Ibrahim ayaa sheegay caawa, digniin adagna u diray dalalka Imaaraadka, Qatar, Sacuudiga, Kuwait, Baxrayn, Cumaan, Jordan iyo dal walba oo ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin saldhig ama Maraykanka saldhig military uu ku leeyahay. Xiisadda Maraykanka Iiraan waxa ay gaartay mar kale meeshii ugu khatarsanayd tan iyo inta ay labada dhinac heshiiskiisa afgaradka ahaa 14-ka qodob Switzerland ay ku saxiixdeen. Waxaa bilaabatay shir jaraa'idkii, hanjabaadii Trump uu soo diri jiray iyo Ibrahim oo isagana bilaabay in uu hanjabo. Solfagari waa nin aan gamban oo aan nixin, fariinta uu ka wada militariga iyo dadka Iiraanna si toosa u gudbiyo. Waa kana Ibraahim oo mar kale caawa war ay ku seexan karin ama dhagahooda anfacaynin Imaaraadka iyo wadamada Khaliijka u diray.
ز کل شمگیاله و نی خم ایران همه پوئرت.
המשולש של קבלני התעשייה הצבאית הגנרלים ואנשי הצבא שלכם וההנהגה המדינית, הפוליטיקאים וראשי הממשלה. כולם רק משתמשים בכם כמגן אנושי. ספירלת השתיקה שנוצרה היא תוצר של אוליגרכיה פיננסית, יצרני נשק, כלי תקשורת ועיתונאים שהוטבעו במוחכם כדי למנוע מכם לשים לב להתפוררות ולנפילה של משטר הכיבוש. היכן נמצאים הפוליטיקאים שלכם, אנשי הממשל, אנשי הצבא והגורמים המרכזיים ומוסדות הביטחון שלכם במהלך הימים שבהם אתם תחת אש וקשה לכם להבחין בין יום ללילה?
Xaaladda caawa ma sahlan. Ninka hadduu mar qamaq qamaq dhaho, xaalka waa galabgalab, ma sahlano. Xiisaddu way kasii daraysaa labada dhinaca. Waxaa la isdhaafsanayaa hanjabaado. Waxaa heegan la sheegayaa in ay ku jiraan nidaamka difaaca dalka Carabta, dalalka Carabta sida Imaaraadka iyo kuwa kale. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, intaa ayaynu barnaamijkii habeennimo caawa aynu kusoo gabagabaynaynaa. Wixii soo kordho, hadday deg deg xaaladdu noqoto, warar kaloo deg dega soo dhacaan, si toos ayaanu idinla wadaagi doonaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata.